Ha iska seexdaan gurigooda, annagaa ka qaadayna. Haddaan baabuurka qaadanayna. Dhammaan madaxweynaha Cali Jeyte Cismaan, saraakiisha militariga, dhammaan dhallinyarta macawisleyda 110-ka 40 ku salaamaya. Annaga horta waxaan nahay dad islaama oo cadowgan meel kastay joogaa uga soo gurmada. Maanta horta waxay maraysaa huuraale quuso, waa quusteen horta maanta. Naagihii u dudi jiray iyo nimankii geedaha baalashooda badarka kusii jiray horta maanta waa quusteen, waa wada hundhuraan maanta. Naaga ayaga ama dib damba u aadayn, nid dambanaasaa mawaalkiisaa badar ku siinay. Annagu marka maanta xorriyaddaasaan taaganna. Hadda waxaan u taagannaha marka qaaradaha kale inaan ka kicino. Diyaaraan u nahay madaxweynahayna, saraakiishayna, militarigayna oo na hor socdo inaan qaaradaha kale ka kicino. Ha ku soo dhowaadaana meel kastay joogaan inaan anagu diyaar u nahay. Ayagu diyaar uma ahin, laakiin annagaan u adkaysan karin. Ha iska seexdaan gurigooda, annagaa ka qaadayna. Haddaan baabuurka qaadanayna. Waxa waaye marka raalli hala ahaada, ma war badni. Islaamka caalamka intay haystaan hanaga mataqaanaa ha ku seexato inaan diyaar u nahay, dalkaynana uu xor yahay oo maanta meel kasta madaxdaynu ay mari karto. Caalamka ha laga fiirsada Jalalaq, meesha la yidhaha Tardo, Xalfooley, Moqokori ilaa Aadayabaal intay ka soo bilaabato xuryadu waaye. Cagtaa lagu malaas. Cadowgaas waa jabay. Hadda marka qalabka waxaan u qaadanaynaa qaaradaha kale.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Mujaahid, mujaahid, sax weeye, waa sidaad u sheegtay. Cadowgu had iyo jeer waxaa weeye haddii aadan quusin, wuxuu isku dayayaa adiga inuu ku quusiyo. Ha cadow hadduu kuu jabana lagamaba haro, gebigeedba lagama haro. Waayo haddii aad tiraahdo waan ka harayaa, markuu jabka ka baxo ou nasto oo biyo cabo ayuu haddana kugu soo laabanayaa. Marka maalin walbo waxaa lagu jirayaa bartaadii joog. Yaa caqligaasi caqli shaqaynaya maaha. Caqliga noocaasa waa caqligii ninkii ahaay Cabduqaadir Madaxyarey, nin la oran jiray oo reer Beledweyne ahay oo islaan la yidhahda Barnigaabo ay dhashay oo la yaqaano caan ah, dadkii ex reer Beledweyne dadka ahaa kasi karo. Cabduqaadir Madaxyarey wuxuu sameeyaa la yidhi hadda kahor biyobaxa dhacday buu sariirtii la oran jiray raytaha, sariir la oran jiray oo bir ahayd ayuu wuxuu ku qaadaa la yidhi 5 shilin oo shilin Soomaali ah. Janta Kundisho ku geeyey, madaxuu saartay, janta ayuu geeyaa la yidhi. Janta Kundisho markuu geeyey, waxaa shaqaynaysay marka magaalada oo iyo janta intuu udhexays ka shaqaynaysay gawaaridan Xaaji Qamsiinta la yidhaahdo ayaa xilligaas ka shaqaynaysay. Shantii shilin ee uu sariirta ku qaaday oo uu janta ku geeyo, madaxiisa uu saaro ku qaado, halkaa uu ku geeyey, Xaaji Qamsiino kusoo raacay ayuu haddana magaalada dib ugu soo laabtay. Ya marka caqliga noocaas ah oo Cabduqaadir Madaxyarey dad lamid ah ayaa horta maanta aragnaa, dad lamid ah ayaan maanta aragnaa. Balse waxaa weeye kuletaba caqligaas hadduu shaqaynayo, Madaxyarey 5 shilin intuu ku qaado baalkii sariir ku qaado raytaa, haddana xaajiyo kuma soo raaceen. Caqligooda ayagaa isku meel marin lahaa. Dadka noocaas ah, dadka noocaa u fikirayo oo dhahaya argagixisada yaan la beegsan oo yaan la raacin oo ha laga haro oo maxaa deegaanka naga qusay dad ku hayow, caqligii Madaxyarayaa wadaa, laakiin cid idinka yeelaysa male. Waayahay, marka mujaahid waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Cadowga ha laiska dhiciyo. Waxa barabagandada iyo meelaha la taagan, wararka la taagan meediyaha oo maalin kasta iska soo qaylaan, caqligii waxaa ka soo qaadaan Cabdulqaadir Madaxyarey, caqligiisii oo sariirta shanta shilin ugu geeya janta, haddana shantii shilin gaari kusoo raacay yaa Xaaji Qamsiin ah. Caqligooda intaa yaan loo dhaafinay, caqligaas ha lagu qiimay dadka noocaas ah, rag iyo dumar say u leeyihiinba. Waayahay, marka warwaad salaamaya asxaabay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, waqtiga jooga idin wacnaado. Muuqaalka haddii kusoo gaaro, share iyo like noogu qabo fadlan, pagekana noo follow gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.